Gabayga gaar waxaanu helay tartanaan galaye, Cali Dhuux gediisii marbaan geeskaasii dhigaye, marba gacanta lay taagayo libintaan gaadhay, maantana murtidan soo gudbiyo geliya maankii. Ugu nabadu waa geed gobon abidkii guurayne, ninkiise midhihiisa gurtaa garan wuxuu yahaye. Haddaad gaabis noqoto aad xididada goyso, gunaanadiyo bay kaga tegi lagama geydaa. Wanaagga geedi lagu raraa laguna guuraye, wanaagga garta lagu fushaa laguna gadhaye, wanaagga farxad lagu gutaa laguna goostaye, wanaagga gacmaha wada jirtaa guusha u horseeda. Haddii aad rasaasaad gantood geydha aad turto, degalkaad ku nooshahay bay gubaysaye. Gami iyo hurdada waad ka tegi guri aad leedahaye, giblo iyo ciyaar waad ka tegi gole iyo joogise, gediyaad ahayd waad ka tegi farxad iyo geeraar. Sida geed la gubay ololay baad gubtahayone, gelinkii la joogaba naftaad gaadh ka haysaye. Ifka nool gudcura baad ku jiri gabashiyo carare, ajashaadu maantay godana waa aakhiriyo goortee. Hadday nabadu ka geedido guurto hayanto, hadday nabadu ka guurto geedido hayanto, colaad geeri bay leedihiyo gaban agumuga, harad gowrac bay leedihiyo gaajo iyo hoge, ciro gadaman bay leedihiyo gubasho yoolole, indha gudutay bay leedihiyo ilma gobolaysay, indha gudutay bay leedihiyo ilma gobolaysay, hooyo goblantay bay leedihiyo, hooyo goblantay bay leedihiyo gurya madoobaaday, geesiyaalku ay leedihiyo gurxaniyo tahe, waa meelan kama jirin ile nabadu waa gogo. Waa meelan kama jirin ile nabadu waa gogo. Geyigo barwaaqo nimcadu gees kastaba talo, inta uu gugi helay in badan dadku golaacleeyay, ogaabano wadhigi iyo geli daaqayo, gallad Eebbe weeye haddii gulle ina siiyey, gacaal iyo xigtoy waa inaad taasna garataa.